Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xaggee buu marayaa dagaalkii ka socday Masaajid Cali Guduud oo maalmihii u dambeeyay dagaal xoogan halkaasi uu ku dhex marayay ciidamada dowladda iyo weliba dhanka kale ee ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in dhammaan maxaabiista ku xukuman dil toogasho oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab in dhammaantood tiirka la keeno, maantana laba ka mide ayaa la toogtay. Sidoo kale shirka ururka Jaamacadda Carabta oo dhowaan dhici doona, isla markaana lagu casuumay dowladda Soomaaliya, kaasi oo weliba caqabad weyn ku noqon doono dowladda Soomaaliya. Barnaamijkan guud ahaanba waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Faragod oo arrimahana si weyn ula socday. Faragod, marka hore soo dhawow. Dagaalo xoogan ba waxay ka socdeen Masaajid Cali Guduud, xaggee wax maraya?
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida kaga sugan yihiin. Dagaalada ka socda bartamaha Soomaaliya ee muddadii hadda la dhihi karaba bil iyo bar ama muddo 2 bilooda ayaa lagula jiraa kooxda Al-Shabaab dagaalo xoogan oo kuwii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hadda ka hor ku qaadi jireen Bidhaano ka duwan. Dagaaladani waxay kaga duwan yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka loo doortay 15-kii May waxa uu sheegay in guud ahaanba uu ka sifayn doono kooxda Al-Shabaab, isaga oo ololihii doorashadana ku galay in kooxda Al-Shabaab ee argagixisada ah guud ahaanba laga sifayn doono dalkaasi Soomaaliya. Haddaba waxaa dhacday in, ma garanaysa, gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe haba kala dambeeyeen oo dagaalada ha ku kala horeeyeene, in ma garanaysa lagu qaado dagaalo xoogan, midaasoo dhalisay in deegaano fara badan oo ka tirsan labadaasi gobol laga qabsado. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee haatan aan rabno inaan meesha ka sheegno waa deegaanka Masaajidka Caliguduud lagu magacaabo oo shalay iyo maxaanku dhahay iyo daraadba iyo weliba maanta gelinkii hore ay ka socdeen dagaalo xoogan ee duleedka magaaladaasi oo kooxda Al-Shabaab oo isku soo urursatay oo difaac u ah deegaanka Aadan Yabaal iyo deegaanada markii la yidhaahdo ilaa iyo Ceelbuur, maxaan ku dhahay, Ceelgaras, Xiin Dheere iyo deegaanadaasoo idil u ah, ma garanaysa, dhufaysa inaan laga qabsanin u ahayd ayaa waxaa jira in, ma garanaysa, deegaanadaas ay dagaal ka socdeen. Waxaana markii ugu dambeysay Bidhaan oo ka qeyb qaadanaya diyaaradaha Turkiga ee, ma garanaysa, lagu magacaabo Bayraktar TB2 ayaa aada u duqeysay nimankaasoo deegaanka ka qotay ee godad dhaadheer si aan loogu soo gelin ama aan, ma garanaysa, baabuurta iyo weliba ay dadka, maxaan ku dhahay, dagaalka kula jira in aysan soo dhaafin.
Sidoo kale waxaa isla maalimadii shalay soo baxayay in dhufaysyada waaweyn ee halkaasi ay ka qoteen in ay sameeyeen in shacabkii, haweenkii iyo weliba caruurtii inay dhufayska geeyeen si mataqaana ay uga badbaadaan duqeymaha ee uga imaanaya dhanka hawada.
Arrintaas way jirtay oo shacab fara badan ayaa, ma garanaysaa, waxay geeyeen caruur iyo hooyooyin iyo waayeel iyo dad fara badanba waxay ku xareeyeen muuqaalo hadda laga soo duubay oo, ma garanaysaa, wakaalada wararka ee ciidamada ay soo duubtay. Waxaa jira godad dhaadheer oo ay dadka shacabka ku xareynayeen oo ay biyi iyo waxyaabihii, ma garanaysaa, agabka ay dadku u baahneen meesha ugu geynayaan, waana dad aad fara badan buu ahaa. Marka arrintii waxaa kaga timid dhaleecayn iyo in, ma garanaysaa, ciidamadii dowladda laftigooda ay kusoo dhawaadaan oo qaar ka mida lagaba badbaadiyey. Ugu dambeynna dadkii shacabka way soo fasaxeen. Waxaa kaloo iyadana meesha ka jirta dagaalka oo socda inay isku dayeen inay intay dhufayska kasoo baxaan inay aadan inay magaaladii lagu magacaabo deegaanka Masaajidka Guduudan ama maxaan ku dhahay Masaajid Cali Guduudka inay, ma garanaysaa, dib u qabsadaan ayay damceen inay isugu dayaan dowladdu.
Masaajid Cali Guduud. Oo weerar bay dib usoo qaadeen.
Weerar bay dib usoo qaadeen. Marka dadkii shacabka waxaana dib u cararay oo dib u qaxay, waxaana magaaladii dib ugu soo noqdeen. Arrinta kale muhiimka ah waxaa weeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Bidhaano, waxay soo saartay bayaan bay soo saartay oo ay dagaalka ka soo saartay maadaama kooxda Al-Shabaab laga guuleystay. Bayaankuna wuxuu ahaa in 100 ka mid a kooxdaasi ama dagaalamayaashaasi Al-Shabaab in lagaga dilay, tiro intaa ka badanna lagaga dhaawacay. Dowladdu guul aada u ballaaran ayay ka sheegatay. Waxay kaloo sheegayaan in deegaanka Aadan Yabaal iyo deegaanada ku xiga ay ka qabsan doonaan. Dhanka kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in saraakiisha kooxda Al-Shabaab ay sheegayaan inay haatan wixii ka dambeeya ay aadi doonaan deegaanada Jubbaland iyo, ma garanaysaa, ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay deegaanadaas u boqori doonaan. Waxaa kaloo iyadana jira, Bidhaano, warar ah in, ma garanaysaa, xaasaskii iyo ciyaalkii iyo dad ay ku tilmaamaan macalimiin inay u boqoleen deegaanadaasi oo muddadii hadda bisha ugu dambeysayba ay usii boqolayeen deegaanadaasi Jubbaland, iyagoo baabuur si qarsoodi ah Uga saarahayay, maxaan ku dhaha, deegaanada ay ku sugan yihiin. Marka dhanka kale waxaa jira dagaalo iyadana aan weli si fiican u bilaabanin, laakiin urursigoodii iyo urursigoodu ka socdo deegaanka Galmudug oo magaalada, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Ceelbuur iyo deegaanadaasi, oo la doonaya in dagaal xoogan laftigooda lagu soo qaado, kadibna qoladan, ma garanaysa, Aadan Yabaal iyo deegaanada intay horey u qabsadaan in halkaas ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isugu yimaado, kooxdana laga dhigo wax la dilay iyo wax dhaawacma haddii aysan habeen guuraynin oo aysan gelin deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya waxaan ogeyn in tan iyo marka hadda xilka uu qabsaday in hadda la marayo dadka la toogtay afar qof. Waxaa kale oo amar uu ku bixiyey in saraakiisha Al-Shabaab la shaqeyn jira ama ka tirsanaa ee horey dilalka u geystay kuna xukunaa xukun dila in dhammaantood tiirka la wada keeno.
Bidhaano, way jirtaa arrintaasi, waana la bilaabay oo maanta u dambeysay laba ka mida, maxaan ku dhahay, kooxda Al-Shabaab oo dil ku xukunaa ayaa dilkii lagu fuliyey. Waxaana xusid mudan in 5-tii sano ama 6-dii sano ee ugu dambeysay kooxda Al-Shabaab laga xukumay ciidan aad u fara badan oo lagu xukumay dil toogashaa, midaasoo xabsiyada ka buuxay, ma garanaysaa, oo aan weli xukunkii, Bidhaano, lagu fulinin. Marka madaxweynaha Soomaaliya maadaama go-aan uu qaatay ah in kooxda dhan walba lagala dagaalama ah, waxa uu ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya uu amar ku siiyey in guud ahaanba cid walba oo Al-Shabaab, maxaan ku dhahaa, Al-Shabaabka ka mid a oo dil joogasho ah ku xukunayd in, ma garanaysaa, kurka loo guduudiyo. Marka waxay noqonaysaa tiradii ugu badnayd ee Al-Shabaab ee xabsiyada ku jiray oo dowladda federaalka Soomaaliya bishan gudaheeda ama bisha soo socota ay ku fuliso dil toogasha, midaasoo xabsiyada sidii la sheegaya ay noqon doonaan kuwo faaruqa oo, ma garanaysa, kooxaha laga nadiifiyey.
Sheekada xiisaha leh doonay in dadka la wadaagno waa midda Jaamacadda Carabta shirka ay qaban doonto laguna casuumay Soomaaliya, isla markaana la doonayo in lagu hagardaameeyo Soomaaliya maadaama xiriir fiican uu ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba sheekadaasi maxay salka ku haysaa?
Badhaanow, sheekada intaana guda gelin, waxaa kaloo jirta in, ma garanaysaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya maadaama kooxda Al-Shabaab dhankeeda ay dagaal baaxadle ay kula jiraan, in dhanka dhaqaalahana sidaan hadda ka hor meeshaan ka sheegnayba ay dagaal kula jiraan dowladda, oo bangiyadii iyo akownadii ay lahaayeen lacaga fara badan in, ma garanaysaa, gacanta lagaga dhigay, dad fara badan oo la shaqayn jirayna dabagal lagu hayo, qaaro gacanta lagu dhigay. Marka waxaa jirta in toddobaadkii hore rag ganacsataa oo reer Muqdisho ah in, ma garanaysaa, dowladdu ay dabagal ku haystay, kadibna lacaga ganacsatada ay ka ururiyeen kaash ah, kadibna loo sii qaaday kooxda Al-Shabaab, si kaash ahna loogu wareejiyey kooxda Al-Shabaab. Kadibna raggii markii ay soo noqdeen, dowladda oo aad ula socday dhaqdhaqaaqooda ayaa, ma garanaysaa, raggii laqa qabtay, xabsigaana loo taxaabay, waxaana la doonayaa in sharciga la hor keeno, taasoo la marin doono sida dowladdu ay sheegtay waxyaabaha sharcigu ay ka mutaysteen, maadaama koox, ma garanaysaa, qowleysata oo dadka laysay ay, ma garanaysaa, dhaqaale xoogan ay u geeyeen xilli dagaal xoogan lagula jiro. Raggaasi way xidhan yihiin, waxaana jira, ma garanaysaa, in dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo joogsato guud ahaanba dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, haddii aan, ma garanaysaa, guda galo ee shirka ka qabsoomaya, maxaan ku dhahay, ama ka dhacay shirka Jaamacadda Carabta ee 3-da bisha soo socota ee ka dhacahaya dalkaasi Masar, ayaa la rajaynayaa shirkaasi in, ma garanaysaa, lagu taageero dowladda Masar, looguna ururiya dhaqaalihii ugu badnaa ee dowladda Masar abidkeeda hesho, taasoo dowladaha Carbeed ama Jaamacatul Carab ay ku taageerayaan dowladda Masar. Arrintaasi waxa ay walaac durba ku abuurtay dowladda Etoobiya oo in dhawaalaba indhaha ku haysay xidhiirka ka dhexeeya Masar iyo dowladda Soomaaliya. Marka waxaa la saadaalinayaa, maadaama sida hadda jadwalka ku qoran dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay dowladaha, ma garanaysa, ee shirka Jaamacadda Carabta ee looga hadlahayo webiga Niil ay ka qeybgalayso, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya ee fafaalaha ama tallaabada ay qaadi doonto. Arrinta kale soo baxaysa, Bidhaan, waxaa ka mid a in raggu ay ku kala qaybsan yihiin, oo tusaale ahaan wasiir TikTok iyo Mahad Salaad iyo rag kale oo saraakiisha dowladda ka mid a waxa ay taageersan yihiin in dowladda Etoobiya ganafka lagu xaadho, kadibna si toosa loo taageero dowladda Masar, meesha Abshir Bukhaari iyo rag kale oo golaha sare iyo dowladda ka tirsan iyo wasiire ay diidan yihiin arrintaas, oo ay leeyihiin haddii maanta shirkaasi 3-da bisha ka qabsoomaya dalkaasi Masar ee lagu taageerahayo, maxaan ku dhahay, webiga Niil lagu garab istaagahayo ee dowladda Masar, haddii shirkaasi aan si toosa u taageero oo aan dhexdhexaad ka noqon weyno, waxa ay noqonaysaa in dowladda Etoobiya ay u tafaxaydato sidii ay u kala daadin lahayd Dowladda Soomaaliya. Arrintan waxaa lagu macneeyey arrin, ma garanaysa, aysan gorgortan mar raba ayna ka gelaynin dowladda federaalka ee Etoobiya. Arrinta kale xusida mudan ee raggan dowladda in dhexdhexaad laga noqdo, sida Abshir Bukhaari iyo rag kale oo, magaranaysa, saraakiisha dowladda ay tilmaamahayaan, arrinta ay soo qaadanayaan waxaa ka mid a in dhowaan, Bidhaanow, markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiye ay kulmeen, waxaa la isla soo qaaday in, ma garanaysaa, cunuqabataynta hubka ee saarayd dalka Soomaaliya muddada dheer oo dhowaan la doonaya in looga codeeyo Qaramada Midoobay in dowladda Etoobiya ay garab istaagto iyo dowladda Kenya iyo dowlado fara badan oo, ma garanaysa, Africa ka tirsan inay garab istaagaan sidii dowladda Soomaaliya cunuqabataynta looga qaadi lahaa. Arrintaas ayaa waxa ay ku macnaynayaan dowladda federaalka Etoobiya haddii, raalli ahaada, haddii arrintaasi ay, ma garanaysaa, shirkaa laga qayb galo oo dhexdhexaad laga ahaan waayo, waxa ay noqonaysaa in wadamada Africa ay ka ololeyso un dowladda Soomaaliya aan cunuqabataynta laga qaadin. Dhanka kale, in maamul goboleedyada oo maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeeyay ee cagta u dhigtay, iyadoo fiirinaysa habka ay u dhaqmayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay dib u howlgelin doonaan oo ay, ma garanaysaa, ay ka horkeeni doonaan dowladda federaalka ee dhexe ee Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Faragod. Daawadayaal, xogahaasi waa kuwa qarsoon oo maalmaha soo socdo aad ka daawan doontaan telefishinada kala duwan ee mataqaanaaye caalamka, laakiin inagu si gooni ayaan u helnay. Waadna arki doontaan insha Allah. Ra'yigaada waana muhim, halka hoose mataqaanaa fikirkaada ka dhiibo, muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihin.